Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo u gaar ah gabdhaha, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado, iyadoo iska kaashanayaan dhismaha dugsigani wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa lagu daafuray hirgelinta dugsigan casriga ah. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Maxamuud Cilmi, xubno ka tirsan howlwadeenada mashruuca GPA, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Ugu horeyn, Mubaarag Cilmi Diini oo ka tirsan hogaanka mashruuca GPE ayaa sheegay muhiimadda ay u leeyahay dhismaha dugsigani iyo doorka uu ka qaadan doono waxbarashada gabdhaha.
Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulaadka mashruuca GPE ga uu dhisaayo oo qeybta gabdhaha. Mashruucan marka waxaa looga faa'iideysan doonaa sida ugu quruxda badan. 2025 iskuulaadka wuxuu noqon doonaa wasaaradda ay hirgelisay oo kuwa gabdhaha qaaska u ah, haduu ilaa yiraahdo.
Maamulka degmada Cadaado uu matalayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dugsigan uu kusoo beegmay xilli baahi weyn loo qabo, islamarkaasina ay muhiim u tahay waxbaridda gabdhaha gobolka.
Mudan Wasiir, soo dhowow. Muhiimad gaara ayay noo leeyihiin gabdhuhu waxbarashadooda in sare loo qaado. Sidoo kale waxaan idinka sugaynaa iskuulkii dadka baahiyaha gaarka oo hadda ka hor wasaaraddan aan ka wada hadalnay inaad ku soo kordhisaan, asagana mashruuca inaad ku soo kordhisaan waa idinka sugaynaa. Dowladda iyo saaxiibadeedaba korqaadka waxbarashada waa uga mahad celinaynaa. Iskuulkan waxaan rabnaa dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan. Guddoomiyaha ku-xigeenka ururka haweenka iyo gabdhahaba waxaan rabnaa in la soo camiro. Waxaa la diiwaan gelin doonaa gabdhihii iskuulka, dhismihiisuna deg deg u dhammaan doonaa.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada maamulka Galmudug Maxamed Maxamuud Cilmi ayaa isna sheegay in dugsigani uu qeyb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada gabdhaha Galmudug.
Oo iskoolkan iskool modern oo si casriya u dhisan oo lacag fara badan ay ku baxayso waaye. Waxaan rajaynayaa inaad iskoolkaas adinka hadduu Ilaahay maayo aad ka shaqaysaan, oo ragga iyo dumarka waxa ay maamulaan waa kala qurux badan yihiine, waxa gabdhuhu maamulaana sida badan qurux badan, oo hadduu Ilaahay maayo dadkana wax tara, raasumaalna reebo. Marka waxaan idinka rajaynaya oo idinku dhiirigelinaa inaad iskoolkiinna raasumaal ka reebtaan oo taariikhda la idin xuso. Waxaan rajaynaynaa inaan intaan ka ballaarinno dadaalka waxbarashada la wadana mar walba mid joogsanay maahane, sanad kasta waxaan rajaynaynaa inaan sii kordhino hadduu Ilaahay idmo.
Wasaaradaha waxbarashada ee heer federaal iyo sidoo kaleeto heer dowlad goboleed ayaa waxay wadaan dadaala lagu hirgelinayo waxbarashada gabdhaha, iyadoo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan Galmudug laga wado dugsiyo gaar ah oo loogu talagalay waxbarashada tacliinta gabdhaha. Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.